Sanadkii 1984 dunidu waxay ka naxday dhacdo aan la ilaawi karin. Diyaaradda Somali Airlines ayaa si lama filaan ah loo afduubtay. Rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda waxay galeen xaalad cabsi iyo argagax ah oo aan la soo koobi karin. Dad badan isla markii waxay isweydiiyeen maxaa dhacay. Afduubka maahan mid caadi ah, waxaa jiray qorshe qarsoodi ah oo muddo bilooyin ah la diyaariyey. Koox hubeysan oo argagixiso ah ayaa diyaaradda qabsaday, iyaga oo adeegsanaya xeelado aan caadi ahayn. Waxa ugu layaabka badnaa tallaabooyinka ay dowladda qaaday si loo badbaadiyo rakaabka iyo diyaaradda waxay ahayd kuwo aad u qarsoodi ah oo aan dad badan ogeyn. Laakiin maxay ahayd sababta dhab ahaantii loo afduubtay diyaaradda? Maxaa ka dambeeyay afduubka oo ilaa maanta dad badan ay ka maqan yihiin xaqiiqooyinkaas? Ma ahan oo kaliya dhacdo halis ah, waa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu muranka badnaa taariikhda Soomaaliya.
Diyaaradda Somali Airlines waxay ka duushay Muqdisho International Airport 1984 iyadoo kusii jeeda Jidda, Sacuudi Carabiya. Safar caadi ah oo rakaab ku qaadaya safar ganacsi iyo mid diimeed. Diyaaradda waxaa saarnaa rakaab ka kooban ganacsato iyo qaar ka mid ah shaqaalaha diyaaradda. Safarku wuxuu u muuqday mid caadi ah, laakiin gudaha hawada waxaa ka jiray qorshe qarsoodi ah oo afduubayaasha ay muddo bilooyin ah ay soo diyaarinayeen. Waxay si qoto dheer u bartilmaamsadeen diyaaradda iyo rakaabka si ay u fuliyaan qorshahooda argagaxa leh. Rakaabka qaar ayaa dareemay cabsi markii afduubayaasha bilaabeen weerarka, halka qaar kalena aysan weli ogeyn waxa dhici doona.
Afduubayaashu waxay la yimaadeen shuruudo adag, kuwaas oo ay ku dalbadeen lacag badan, sii deyn maxaabiis siyaasadeed, iyo inay la wadaagaan qorshe qarsoodi ah oo u gaar ah. Rakaabka qaar ayaa isla markiiba dareemay halista, qaar kalena waxay ahaayeen kuwo aan weli fahmin waxa dhacaya. Kooxda afduubayaashu waxay si xeeladaysan u maamulayeen diyaaradda, iyagoo isticmaalaya xeelado maskaxeed iyo mid cabsigelin ah si rakaabka iyo shaqaalaha ay u hoggaansamaan. Dhacdadan ayaa noqotay mid ka mid ah afduubyadii ugu muransanaa ee Afrika, iyada oo dunida oo dhan la yaabtay. Waxa ugu la yaabka badan tallaabooyinka dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa ah kuwo qarsoodi ah oo dad yar ogaayeen. Markii warkii afduubka diyaaradda Somali Airlines oo soo baxay, dowladda Soomaaliya waxay si degdeg ah ku bilowday qorshe ay ku badbaadinayso rakaabka iyo shaqaalaha diyaaradda. Arrintan waxay noqotay mid degdeg ah oo u baahan xal caqli badan, sababtoo ah nolosha dad badan ayaa halis ku jirtay.
Diyaaradda waxaa afduubtay koox Soomaali oo mucaarad ah, ma ahayn dad ajnabi ah. Kooxdan waxay ka soo horjeedeen dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, waxayna doonayeen inay cadaadis siyaasadeed saaraan. Ujeedadooda ugu weyn waxay ahayd in maxaabiis la sii daayo, in codkooda siyaasadeed la maqlo, in ay muujiyaan mucaaradnimada dowladda. Magacyadooda si rasmi ah looma shaacin ama si cad looma faafin warbaahinta waqtigaas, laakiin waxaa la xaqiijiyey inay ahaayeen rag hubeysan oo Soomaali ah oo la xiriiray kooxo mucaarad ah. Markii diyaaradda lagu dejiyey Jidda ee dalka Sacuudi Carabiga, ciidamada ammaanka Sacuudiga ayaa si degdeg ah u hareereeyay garoonka. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sacuudiga ayaa bilaabay wadahadal toos ah oo lala yeeshtay afduubayaashii. Afduubayaashu waxay soo bandhigeen dalabyo, balse waxaa la saaray cadaadis iyo qancin si aysan waxyeello u geysan rakaabka. Muddo kadib, xaaladda waxaa lagu dhameeyey si nabad ah. Rakaabkii waa la badbaadiyey, afduubayaashiina waa la qabtay. Dhammaadka fiidiyowga haddaa nala soo gaartay, subscribe ii saar, like-tana taawo. Mahadsanid.